Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkayga Salmaan Kulow Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Aad aan faraxsanahay inaad dib idinku soo laabto. Maalmahan waa iska yar caajisnaa, waana iska yar mashquulsanaa, caajis fara badan iska jiray. Alxamdulilah, haddana aad waa caafimaad qabaa, maasha Allah. 5 maalmooda idinka maqnaa, weligeed ma dhicin 5 maalmood xiriirta inaa idinka maqnaado. Alxamdulilah, asxaabteyda aada umahadsantihiin sidii quruxda badan ay garab taagan tihiin, mar walba ay ii dhiirigelinaysiin commentiyadiina quruxda badan, sida oo walaaltinimada oo garabkiiga usoo istaagteen iyo dadnimada. Marka maanta barnaamijkeyga wuxuu ku saabsan yahay, horta alxamdulilah, hooyadeyda way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Waxaa ka codsanaa qof walba oo videon daawanayo inuu hooyadeyda igu duceeyo. Aa ka codsanaa in dhammaan waalidiinteena inta dhimatana Ilaahay u naxariista, loo wada duceeyo. Marka maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay hooyadeedu ku saabsan yahay. Hooyadey macaan Ilaah u naxariisto, qabrigeeda Ilaah u waasiciyo. Waa dunida hooyadeeda ugu jeclaa, mafahanti? Dunida hooyadeeda ugu jeclaa, hooyadeena waa iga dhimatay, alxamdulilah. Wallaahi hooyadey markay nooleed waxaa dhihi jiray asxaabteyda, waxaa dhihi jiray, saxaawo, hooyadeyda hadday dhimato saa ku noolaan doonaa ani? Hooyadey haddaa dhimato saa ku noolaan doonaa? Waa intaasba horaa uu soo sheegay, hadda kuma laabanayo. Marka waxaa idin sheegaa, marka waxaa ka hadlaa dadka maanta hooyooyinkooda u joogo, dadka maanta hooyooyinkeeda u joogo, dhalinyarta, wiilashada, dhalinyarta, wiilasha, dhammaan qof walba waalidkiisa u joogo, khaasatan hooyadiisa u joogto. Wallaahi dadkaas waxaa dhahaa alxamdulilah inay dhahaan, waalidiintoodna cimri dheer Allah u siiyo. Marka aan hadda hooyadaas markay hooyadeeda markay dhimatay kadib, hooyadeeda maxaa ugu baahday? Hooyo inkastoo wax walba loogu baahanayo, khaasatan haddana waxyaabaha aad ugu sii baahday qaar kamid ah waa sheegay, laakiin badi ma sheegin. Marka videoga maanta waxaa rabaa badi inta aa sheegina maanta aa ugu wada hadlo. Horta alxamdulilah, hooyadeed waa iga dhimatay. Ana waxaa ila dhashatay lix wiil aa ila dhashatay, lix wiil ilmo dhashanin, lix caruur aa ila dhashatay. Anaana ugu weyn, afar wiil waaye, labana gabar waaye. Marka waxyaabaha hooyadeeda ugu baahanayo oo aad ugu ciiloonayo waxay tahay, tusaale, asxaabteyda camal markay waalidiintooda ay canaananayaan oo hooyadooda ku qaylinaysa, waa taas aad u calool xumaada. Waxaa is dhahan hooyadaada haddii ku joogi laheed oo kuu qayli laheed, wallahi waa ku canaanan laheed. Mid koowaad taas waaye. Mid kale waxa waaye, waxaan aadna hooyaday ugu caroonaa ano oo calool xumaana markaa arko wiil iyo hooyadiis oo kaftamaayo. Wallaahi billaahi tallaahi, wiil iyo hooyadiis markay kaftamaayaan, Ilaahay la ogyahay, aad iyo aad aa calool xumaada wallahi. Anoo waa majaranaa, wallahi aad u majaranaa, waa fiirinaa, wallahi billahi tallaahi, waa fiirinaa, wallahi billahi tallaahi. Waa marka midaasna way kamid tahay. Mida kale hadana markaa meel isla wada aado, waa badi asxaabteyda waa lasoo call gareynaa, badi asxaabteyda waa lasoo wacaa, waa lasoo call gareynaa, waa lala soconaa, xaaladooda la weydiinaa. Markaasna aad u calool xumaana, horan waa u sheegay. Marka haddana markaa guryaha aa joogo, guryaha markaa joogo, markaa arka oo hooyadeyda positionkay guryaha ay ka fadhiisan jirtay markaa arko iyo dharkeeda camal markaa arko, waa markaasna aad u calool xumaadaa, aad u calool xumaadaa, aad u calool xumaadaa. Iyo waxyaabaha kale markaa isdhaha niyo, midi kale haddana oo aad ugu calool xumaanaya waxay kamid tahay, niyo Salmaan, saxaa wadaa mustaqbalka aa shaqo fiican ay heshid, xitaa aa shaqaysid saxaa, waxaa lacagta aa shaqaysid, lacagta aa shaqaysid, lacagta aa shaqaysid intaa geynaysaa hooyadaa badaa wax kasii karin saxaawo, intaa geyni wax maku taraysid. Waxaa kaloon isdhahaa saxaawo, hooyadaa haddii ku noolaan lahayd saxaawo, waxa usoo gadi laheyd kabo waa u gey laheyd, baatigo iska wax adi yar xitaa baatigo iskaga soo gadi lahayd, iskaga gey laheyd. Hadduu Ilaah wax ku siiyo aa awoodi lahayn, mobilka xitaa yar shaashada waa iskaga soo gadi laheyd, waa iskaga gey laheyd. Hooyadaada aad ugu farxi walaa. Hooyadaa marka wax aa u geysto, adna waa ku farxi, hooyadaana waa ku farxi. Midaas camal aad u jeclaan lahaa inay dhacdo. Marka hooyaday macaan wallaahi aad ugu xiisay, aadna u jeclahay. Mida kale haddana soonkii camal markii la gaaro, horta waa mid soonkii markii la gaaro waa aad hooyaday ugu xiisaa. Maxaa yeelay Dhibaatadii iyo hamuuntii aa u qabay aad ula jibaarmay, maxaa yeelay soonkii camal hooyaday aad ii ogaan jirtay. Waa cuntada waxyaabaha qaar oo ani aa cunina jirta, mafahanti? Marka waa ani si gaar ah waxay iigu karin jirtay, way ogaan jirtay soonkii camal. Marka wax gaar ah ii karin jirtay, way ogaan jirtay. Waxyaaba ani aanan cunin way ogtahay, waxyaabaha jeclahay ii karin jirtay, way ii samayn jirtay. Hadda marka inaa barnaamijkan ka hadlo waxay igu qasbay waxaa waaye soonaa soo dhow, soonaa soo dhow. Wallahi waxaa xasuustaa soonkaad lasoo dhaafayay biri camal markay soon ay tahay aada u ooy. Wallahi inaa meel fadhiistay aada u ooy. Ma u ooynin hungurigii hooyaday ii karin jirtay, hungurigii ma u ooynin, laakiin waxaa u ooyey soon ay tahay oo hooyada ay kaasii maqan tahay, oo hooyadan ay jeclaan lahayd inay kuu joogto, oo maanta qof oo ku respect gareynayo, oo qof oo ku ogaanayo maxaa lagu sameynaa, maxaa sii yeelay, maxaa sameynay, maxaa cuntay, ma afurtay, ma saas ma yeeshay, qof ku dhahay aan lahayn, oo hooyadan jecel aa usii qabtay. Waa aad u xanuun badan tahay wallahi billahi tallahi. Barnaamijkan waxaa igu dhaliyay inaan ka hadlo waxay tahay soon ay tahay, hooyadeyda ay iga sii maqan tahay. Hooyaday soonkii aad ay ogaan jirtay, inkastoo mar walba ay ogaan jirtay soonkiina waxay dhihi jirtay: Maxaa ku afuray, maxaa lagu sameynaa, waxaana ku sameynaa, waxaan dasku yeel ka waran, kan isku dhib, maanta waa kuu roon yahay, kan cun, saas yeel ay dhihi jirtay. Maanta cid ku dhehayso ma lahan. Marka hooyadeyda waxaa kaloo oo intay dhimatay aad ugu baahday, aadna ugu xilooday, waxaa ka mid ah markay guryaha imaado aa soo galo. Ana marka dad Salmaan aa la yidhaha magaceyga, laakiin nanisteeda Kulu waaye. Guryaha markaa soo galo camal waxay dhihi jirtay: "Kulu waaye, waa soo daaday ba, intee aadi?" Ay dhihi jirtay. Wallahi aad u xasuustaa. Wallahi Salmaan hataa may dhihi jirin, waxay dhihi jirtay: "Kulu waaye, waa soo daaday be, intee aadi?" Marka xanaaqsanayan oo marmarka qaar anoo banooni markaa ka imaado, iska araadsan markaa imaado, waa waxa biyo baraf qabow aad u jeclaan jiray. Galabtii markaa banooni ka imaado way ii diyaarin jirtay. Wallahi waa imaanaa, waa cabi jiray. Waxaa kale oo ka xasuustaa galabtii markaa banooni aad usoo dheelo, qabayska way ii diidi jirtay. Waxay dhihi jirtaa: "Qabaysanin, markaa nastid oo jirkaaga qabow markaas qabayso, maxaa yeelay hadaad qabaystid jirkaaga waa biya kaa galaya," ay dhaheen. Macnaha meesha oo caadada oo baqsanna biya kaa gelaysa, waa markaa weynaatid ay ku saameynaya dhaheen, qabaysanay ay jirto. Wallahi way midaas aad iga diidi jirto wallahi billahi tallahi. Markaa banooni kima inaa warka qabaystaa jeclaan jiray, way iga diidi jirtay: "Naso, tuka, markaa degsitid aa qaboobsatid markaas qabaysay," dhihi jirtay. Midaasna aad ugu xasuustaa hooyaday macaan. Marka wallaahi bilaa maanta qof walbo oo hooyadiis u joogto, wallaahi alxamdulilah dhaha, alxamdulilah dhaha. Hooyaday aad u jeclaa, waa hooyaday, adeer, abti, eedo, aayo, wax walba. Wallaahi ayada ii ahayd hooyaday, aad u jeclahay. Marka wallaahi qof walba maanta video daawanaya waxaa ka codsanaya inuu hooyaday igu duceeyo. Hooyaday qof fiican ay ahayd, dad ma dhiibi jirin, dadka dhan waa iskala dhaqmi jirtay. Qabrigeeda Ilaah waasiciyo hooyaday. Marka qof walba waalidkiis oo uu nool yahay, hooyadiis khaasatan u nooshahay, video daawanayo, alxamdulilah dhaha. Waalidkaaga cimri dheer, caafimaad Allah kuu siiyo waalidkaa hadduu kuu nool yahay. Marka videona waxaa ku keenay iyadoo soon ay tahay, oo soon ay aad u soo dhow yahay bisha soon, Ilaahay caafimaad Allah noogu geeyo. Marka haddana hooyadeeda iga sii maqan tahay. Marka waa aaday u xanuun badan tahay wallahi billahi taala. Hooyadeeda aad u jeclahay, Ilaahay qabrigeeda Allah u waasiciyo. Qof walba hooyadiisa oo nooshahayna Ilaahay cimri dheer, caafimaad Allah u siiyo. Marka wallaahi hooyadaada inay hadday ku joogto, wallaahi billahi tallahi hanti adduun. Hooyada hadday ku joogto, hanti adduun intaasaa kugu filan. Wallahi hooyada hadday ku joogto, haddaysan waxba haysanin xitaa, ee waxba ay haysanin, hooyadaa le hadday kuu joogto, wallaahi billahi tallahi hanti adduun wallahi waa haystaa. Wax kale u baahan tahay Ilaahay ahayn, wallahi billahi tallahi inaysan jirin. Wallahi qofkii waalidkiisa, waalidiintiisa u nool yihiin, Ilaahay cimri dheer, caafimaad Allah u siiyo. Anna please, anna please, hooyadeyda liigu duceeyo, Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo. Marka wallaahi hooyo, hooyadeyda aad ugu xiisay. Marka ma soo koobi karo wallahi waxyaabaha hooyadeyda Maanta ugu baahdo markay dhimid kadib aa ugu baahdo, aan u ciiloodo oo aad ugu xasuusto, aa u murugoodo, calooliyo aa dareemo, wallahi lama soo koobi karo. Maalin aa hooyadii aa u murugeyneynin inay jirto ma umaleynayo. Maalin aa hooyadii soo xasuusinaynin, wallaahi oo bilaata inay jirto ma umaleynayo. Horta midaan horta waa kusoo celinaa wallahi hadalkan. Markaa arka wiil iyo hooyadiis ay kaftamayaan, ay baashaalayaan, wallaahi oo billaahi tallaahi qalbigaa ka oynaa, qalbigaa ka oynaa. Waxaas dhahaa hooyadaa hadday ku noolaan lahayd saxoo way kul baashaali laheed, way kul kaftami laheed aa isdhaha lahaa. Wallaahi billahi tallaahi, alxamdulilah, Ilaahay iiga jeclaay hooyadii, qabrigeeda Allah waasiciyo. Maanta barnaamijkeeni intaas uu hadlaayay. Qof walba barnaamijkan soo daawaday, video soo daawaday, hooyadeyda ayuu u duceeyo. Marka please, waxaan rabnaa bishaan soonka intii la gaarin 100K subscribe in u gaarno. Qof walba oo subscribe ahayno subscribe ii saaro. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.